Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llah. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii ku saabsanaa qadarka ku saabsanaa baa inoogu dembeeyey. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay deliishadaan qadarka, deliishadaan markay xumaanta samaynayaan. Marka lagu inkiro ayuu wuxuu doonayaa qadarkii inuu deliishado. Qadarkuna daliil u noqon maayo xumaanta uu samaynaayo. Laba goor baa qofku qadar deliishan karaa. Kow, wuxuu deliishan karaa cinda almasaa'ib addunyawiya. Masaa'ibta dunyawiga ah qadarka waa la deliishadaa. Walaakin qul qadarullahi wamaa sha'a facalah, walaakin qul qadara allahu wamaa sha'a facalah. Labadaba waxaan filayaa in loo dabdiyo. Walaa taquulanna low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada, fa ina low taftaxu camala ashaytaan. Ha odhanin hadday saa iyo saasi jiri lahayd saa iyo saasi ma dhacdeen. Walaakin qul qadarullahi wamaa sha'a facalah. Ha yeeshe waxaad tidhaahdaa waa qadarkii Ilaahay, ama walaakin qul qadara allahu wamaa sha'a facalah. Allah baa qadaray dheh, wuxuu Allah doonana waa samaynaya. Marka cinda almasaa'ib qadarka waa la deliishadaa. Culamada qaarkoodna xadiiskan waa ku fasiraan faxaja Aadamu Muusa, musiibada inuu u deliishaday qadarka Nebi Aadam calayhi asalaam. Weji labaadna culamada qaar waa u fasiraanoo waxay u fasiraan macsida qofku markuu ka toobad keeno tawba saxiixa, bacda daalik haddii lagu dhaleeceeyo isagoo toobad saxiixa ka toobad keenay, markaa lafteedana qadarka waa deliishan karaa. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskaa laftiisa waa ku fasireen faxaja Aadamu Muusa. Laakiin macaasiya dembiye qofku aanu ka toobad keenin qadar uma deliishan karo. Haddii macaasida iyo dembiyada aanu ka toobad keenin qofku qadar u deliishado, wuxuu shabbahayaa Ibliis buu shabbahayaa. Fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Marka qadarka in loo deliishado ma aha xumaanaha qofku uu la yimi ee aanu ka toobadkeenin. Waana sida mushrikiintii ay u deliishan jireen. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna, sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna. Yacni markay saa lahaayeen waxay uga jeedeen min baab alixtijaaj bilqadar, inay qadarka u xujaysanayaan shirkiyaadkii iyo xumaantii oo waxay samaynayaan ee gaalnimada ugu horrayso bay doonayeen qadarka inay u deliishadaan. Labada arrin wixii aan ahayn qadar in loo deliishadaa ma bannaana. Musiiba dunyawiya waa loo deliishanayaa qadarka, macaasida iyo dembiyada qofku ka toobad keenee ka soo noqdayna tawba saxiixa bacda dalik haddii lagu dhaleeceeyo qadarka waa deliishan karaa, haddii kale maya. Haddaanu macaasidii iyo dembiyadii ka toobad keenin qadarkii ma deliishan karo. Waayahay, qisaa la soo naqliyaa. Qisada waxaa la yidhaahdaa Cumar bnu Khataab ayaa nin tuuga loo keenay. Dabeedna wuxuu su'aalay: maa xamalaka cala asariqa? War tuugada maxaa kugu xambaaroo kuu sababay? Markaasuu: qadarullah, Ilaahay qadarkiisa ii sababay. Markaasaa Cumar bnu Khataab wuxuu ku yidhi: been baad sheegtay, been ayaad sheegtay. Dabeedna gacantu gooyey. Markaasuu: gacantayda maxaad ku goynaysaa? Ya markaasuu: qadarullah. Weliba waxaa markaa gacangoyntu dee amarkii Ilaahay iyo sharcigiisana waa ku dhacaysaa. Laakiin marka uun lagu yidhaahdo qadarullah, waxaa looga jeedaa muqaabalo wixiisi lagu burinayo unbaa looga jeedaaye. Waxay noqonaysaa sida markaa waxa weeye yacni markaa sawaabka ahi ama sii saxani in la yidhaahdo yacni amrullahi wa sharcuh, amarka Ilaah iyo sharcigiisa ayaa gacanta lagu goynaya. Haddii la gooyana qadar Ilaahay bay ku dhacday. Marka qadarkii iyo amarkiiba waa iswaafaqayaan, labada mid walba waa iswaafaqayaan. Wuxuu markaa ku yidhi: wa ana aqtacu yadaka biqadar illah. Yacni cibaarada noocaasa waa u soo naqliyaan. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasa culammadu waxay u sheegaan min baab yacni mulaxi ilcilmi. Asaaniiddu waxba inay saxiixo tahay iyo wax aad isuguma taxallujiyaan, waayo waxay ka mid tahay min mulaxi ilcilmi ayay markaa ka mid tahay.
Waa waxyaalo weheshi iyo wax la mida loo keenaayo oo usuushii cilmiga kama mid ahe, waa min mulaxi ilcilmi ayay yidhaahdaan culammadu. Faslun. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa min usuuli ahli sunnati waljamacati ana addiina waliimaana qawlun wa camalun, qawlu lqalbi wallisaani wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaaca usuushooda waxaa ka mid ah kuwa sunnada u ehelka ah ee u saaxiibka ah asalladooda waxaa ka mid ihi ictiqaadaadkooda, waljamaacati iyo jamaacada kuwa u ehelka ah. Jamaacada waxaa loo jeeda bimacna alijtimaac, yacnii kulanka xaqa lagu kulmaayo kuwa u ehelka ah waxaa ka mida usuushooda ana addiina waaliimaana, in diinka iyo iimaanku qawlun odhaah yahay wa camalun iyo camal yahay. Qawlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo mid odhaah yahay midna camal yahay. Qowlulqalbi waallisaani mid waliba waa sii farcamaya. Qowlku wuxuu u qaybsamayaa labu u sii qaybsamaya. Qowlulqalbi waallisaan waa odhaahdii qalbiga iyo odhaahdii carabka. Qalbiga iyo afkaba in laga yidhaahdo oo afka lagaga dhawaaqo, waxaa afka laga yidhina qalbigana inay ka soo baxdo laga yidhaahdo, oo beenbeen aan afka looga odhan, ee wax qalbiga jira oo qalbiga ka soo baxo ka soo fulay waa inuu yahay. Wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix, iyo camalka qalbiga iyo carabka iyo xubnaha jawaarixda camalkooda, oo bimacnaa qalbiga in laga camal falo, camal laga sameeyo camal wanaagsan, carabkana camal laga sameeyo camal wanaagsan la sameeyo, jawaarixda ama xubnaha iyo ficiladana laga sameeyo camal wanaagsan. Wuxuu ka dhigay marka hore laba ayuu ka dhigay iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, markii dambena wuxuu ka dhigay shan buu ka dhigay, oo qowlkiina uu qaybsamay laba, qowlulqalbi wa qowlulisaan, in qalbiga laga yidhaahdo afkana laga yidhahdo. Camalkiina wuxuu u qaybiyey saddex, wa camalu qalbi wa camalu lisaani wa camalu jawaarix. In qalbiga laga camal falo, in carabka laga camal falo, in jawaarixda iyo xubnaha kale laga camal falo. Intaasoo dhan baa markaa iimaanku koobsanaya. Intaasoo dhan ayuu koobsanaya. Iimaanku maaha shay waaxid ah sida firaqa khulaatul murji'a ay ku tagaan inuu iimaanku shay waaxida yahay. Murji'ada kuwooda talax tegey ayaa waxay u qabaan iimaanku inuu yahay shayun waaxid, shay keliya inuu yahay. Markaasaa qaar waxay yidhahaan shay keliya weeyo, qalbiga keliyuu ka dhacaa. Qaar waxay yidhahaan waa macrifada keliya, macrifatu alqalbi faqad baaba iimaanay yidhaahdeen qolada murji'ada, khulaatu lmurji'a, sida Jahmi ibnu Safwaan iyo cidda la halmaasho. Waana hadal khatara, yacni nusuusta ka hor imanaya ee adilada, bal ay ka laasimayso gaaladii in markaa iimaan lagu sheego. Oo macrifada qalbiga keligii dee iimaan ma noqonayso. Ya waxaa laynoo sheegay aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwii markaa kitaabka la siiyey waxay nebiga u garanayeen calayhi salaatu wasalaam siday ubadkooda u garanayeen. Haddana ma ka dhalatay inay rumeeyaan? May, iyagoo ka gaaloobay ayaa haddana loo qiray macrifadu inay jirto. Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka ya fircawnu mahbuura. Binasi alqur'aan Allah wuxuu inoo sheegay Nebi Muuse inuu ku yidhi Fircawn, waad garanaysaa aayaadkan inaanu soo dejin rabbigii cirarkiiyo dhulka mooyaane cid kale inay soo rogin waad og tahay buuhi. Waliba arrinkaa waa ku dhaartay Muuse. Haddamaarta haddana Fircawn muumin ma ahayn. Bacdi kale waxay yidhaahdeenoo murji'ada kuwooda talax tegay ka midii iimaanku waa tasdiiqa qalbiga keliya yidhaahdeen, afka in laga yidhaahdiyo xubnaha in laga camal falaa iimaanka kama mid aha bay yidhaahdeen. Waana baatil. Oo waxaa ka dhalanaysaa qof aan shahaadaataynkaba ku dhawaaqin wax camalana samayn layaha waa muumin. Taasna waa baatil oo nusuustii adiladay ka hor imanaysa. Waayahay, waxay bacdi kaleoo khulaatulmurji'a ka midii ay ku tageen iyaguna inuu iimaanku yahay qowlun billisaani faqad inuu yahay bay ku tageen khulaatulmurji'a, sida qolada karaamiyada la yidhaahdo. Taasna waxaa ka laasimaysaa in munaafiqiintu mu'miniin yihiin, iimaankoodu dhammaystiran yahay.
Baa ka dhalanaysa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay munaafiqiintu inaynay mu'miniin ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Iimaanka Ilahay waa ka nafiyey, iyagoo afka ka odhanaayo munaafiqiintu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, ayaa haddana loo diiday iimaankii oo layi mu'miniin maaha. Murjiyada qaarkood waxay yidhahdeen iimaanku waa laba shay: waa in qalbiga laga rumeeyo, afkana laga dhawaaqo. Acmaasha jawaarixdu kama mid aha bay yidhahdeen iimaanka. Taasina waa baatilo, waxay ka hor imanaysaa nusuustay ka hor imanaysaa, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabawiga ah bay intaba ka hor imanaysa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Shan umuurood baa laynoo sheegay. Mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura kuwa Ilaahay marka la xuso qalbiyadoodu ay baqayaan, iimaanna ay u kordhinayso aayaadka lagu akhrinaya, Rabbi oo qurana tala saaranaayo, salaadda oogaayey, ee sadaqada zakaadka bixinaayey, kuwaasaa mu'miniin dhab ah. Aayaadkaasi masaa'isha ay sheegeen waxay u qaybsamaan wax qalbiga ka dhacaaya, wax afka ka dhacaaya, wax jawaarixda ka dhacaaya. Zakada inay bixiyaan waa ficil la samaynayo, waa camal jawaarix. Salaadda inay tukadaan inta mid walba waa soo gelaysa, hadday tahay xaggii qalbiga, hadday tahay xaggii odhaahyada, hadday tahay xagga camalka oo rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo qucuud ayaa ku jira iyo fadhi. Yacni ashyaada noocaasi waa camal jawaarix. Camalulqalbi waa leedaho khushuuc iyo markaysaa waxaan yani markaa niyo waa leedahay oo khushuuc bay markaa leedahay, salaaddii ikhlaas ayay markaa leedaho lala imanayaa. Waxay leedahay qowlulisaan bay leedahay, oo faatixa la akhrinaya, atixiyaad baa la akhrinaya, takbiira la akhrinaya, yacni adkaara la akhrinaya, wahaakada, iyo tasbiixo. Marka qowlulisaanna waa leedahay. Qalbiyadoodu inay baqayaan waa camal qalbi, inay Allah tala saaranayaanna waa camal qalbi. Marka waxa weeye intaasoo dhan ay la wada yimaadeen ayaa iimaanka loogu qiray. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, kuwaasi waa qaar mu'miniin ah oo iimaankoodu dhab yahay, xaqiiqo yahoo dhab yahay. Yaa saasaa Allah inoo sheegay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma ahaanin mid luminaaya iimaankiinna. Iimaankiinna waxaa looga jeeday salaaddiinnii Baytulmaqdis aa u tukateen baa looga jeeday. Waayo sabab nusuulka aayaddu ku timi waxay ahayd waa salaaddii Baytulmaqdis ay u tukan jireen, oo markii waxa weeye qiblada la nasakhay oo qibladii markii hore loo jeesan jiray waxay ahayd Baytulmaqdis ayay ahayd. 16 bilood ama 17 bilood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay u tukan jireen xagga Baytulmaqdis, alqiblatu aluulaa. Nebiguna wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam in xagga Kacbada loo jeediyo qiblo looga dhigo. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa la nasakhay markaa qibladii oo waxaa laga dhigay qibladii Kacbada laga dhigay. Nimankii Yuhuudda waxay yidhaahdeen salaaddiinnii Baytulmaqdis aa u tukan jirteen markii hore iyo tan aa hadda Kacbada u tukanaysaan labada mid baa baatil ah, labada midkood baa baatil ah. Markaasaa Ilaahay aayadda soo dejiyey, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Sabab nusuulka saxiixa iyo siduu ku soo arooray saas yadaa bay ahayd. Marka iimaanka waxaa looga jeeday salaadda. Mufasiriinta qaarkoodna waa sheegeen inay ijmaacu lmufasiriin, mufasiriintu dhammaan ku ijmaacsan inay isku waafaqsan yihiin wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaanka in looga jeeday salaadda, salaadda in looga jeeday. Idan acmaasha jawaarixdu inay ka mid tahay iimaanka ayaa laga qaadanaya. Xagga axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, wa fii riwaaya bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatat aladaa can altariiq, walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Riwaayaadka qaarkoodna dhowr iyo 60 baa soo arooray, riwaayaadka qaarkoodna shaki baa ku sugan, bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna.
Waxaa ugu korreeya shucabka iimaanka odhodka la odhanayo laa ilaaha ila allah, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah. Shucabka iimaanka ama qaybaha iimaankay ugu korraysaa. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waxaana ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb ka mida iimaanka. Xishoodku xagguu ka dhacaa? Min ayi mawdic? Qalbiguu ka dhacaa. Idan waa camal qalbi. Maadaama xishoodku camal qalbi yahay, acmaasha qalbigu wax ka mida inay iimaanka soo gelayaan, camalka qalbigaee wanaagsani inuu soo gelaayo iimaanka ayaa laga qaadanaya. Qawlu laa ilaaha ila allah, odhodka la odhanayo laa ilaaha ila allah afka iyo qalbigaba laga odhanayaa inuu iimaanka ka mid yahaa laga qaadanaya. Qowlka dhammayska tiranna waa maxay? Waa afkiiyo qalbigaba in laga yidhaahdo, aan afka baarkiisa keliya laga odhan. Wa adnaaha imaadatu ladaa can altariiq, waxaa qaybaha iimaanka ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaayo. In waddada laga baydhiyo waxa dadka dhibaya xaggay ka dhacaysaa? Jawaarixday ka dhacaysa. Addin kaga baydhisaya iyo gacan kaga baydhisaya waa ficil aad samaynayso jawaarixda laga qabanayo. Idan waxaa laga qaadanayaa camalka jawaarixda laftiisu inuu soo gelaayo iimaanka, inuu soo gelayaa laga qaadanaya. Waa midda kale, acmaasha waa loo nafiyaa tegista laga tago shayga waajibaadka ah, ashyaada waajibaadka ah tegista laga tegaayo iyo waxyaalaha muxaramaadka ah ee ficligaa samaynta la samaynaayo way dhacdaa iimaanka in loo nafiyo. Sida nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male kaan ammaano lahayn. Ammaanada ilaalinteedii markuu ruuxu iska daayo ammaanadii khiyaameeyo, in iimaankii laga nafiyo loo diiday baa laga qaadanaya. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa in iimaankii loo diiday oo la yidhi kaasi iimaan ma leh. Shayga iimaanka loo nafyinayo loo diidayaana waxay noqonaysaa iimaankii lagama maarmaan inuu yahay, ama waajibkiisii ha u ahaado kamaalkiisii waajibka ahaa, ama asalkiisaba ha u ahaado lagama maarmaane, ama kamaalkiisii waajibkaaba ha u ahaado lagama maarmaane. Waxaa ka mida wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waxaa ka mida laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wa huwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wa huwa mu'min, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waa yahay. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan iimaanku inuu yahay qowl iyo camal. Tacabiirta culamada qaar waxay ka cabbiraan marka hore qowl iyo camal inay yidhaahdaan. Culamada qaarkoodna waxay ka cabbiraan waa qowl iyo camal iyo niyo. Qowl iyo camal iyo niyo bay ka cabbiraan. Oo waxay is yidhahdeen armaa laga fahmi waayaa in niyadii ku jirto camalka laga garan waayaa, markaasay waa niyatun raaciyeen, waa qowl iyo camal iyo niyo. Bacdi kale waxay is yidhaahdeen armaa sunnada in la raaco laga fahmi waayaa, markaasay afar ka dhigeen oo yidhahdeen waa qowl iyo camal iyo wa niyatun waitibaacu sunnatin, iyo sunnada in la raaco. Bacdu salaf tacbiirkaasay cabbireen. Culamada qaar waxay cabbireen waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, saddex bay ka dhigeen. Marka ictiqaadkii bay gaar u saareen, caqiidadii ayay waxay siiyeen armaa camalka laga fahmi waayaa iyo qowlka. Dabeedna markaasay waxay dhaheen wactiqaadun. Tacaabiirta alfaaddaa kala duwan, laakiin macna ahaan waa isku mid weeye. Alfaadda caynkaasina salafka mutawaatir bay ka tahay inay yidhahdaan iimaanku waa qowl iyo camal. Alimaamu Albukhaari waxau yidhi 1000 sheikh baan axaadiis ka wariyo wax ka qoray. Kunkaa shiikhoo mid walba uu odhanaayey iimaanku waa qowl iyo camal yaziidu wa yanqus. Hadda waa 1000 sheikh. Culamada qaarkoodna ijmaacba bay ku soo rareen oo waxay yidhaahdeen waxay markaa culammadii ku ijmaaceen ama Ahlu Sunna ku ijmaaceen inuu iimaanku yahay qowl iyo camal inuu yahay bay ijmaac ku soo rareen. Qowl iyo camal inuu yahay bay ijmaac ku soo rareen. A'immada markaa ijmaaca soo raray waxaa ka mida Imaamu Shaafici iyo culamo kale sida markaa Abu Cubayd iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo ahlucilmiga qaarkood baa a'immada ahaa ayaa qaarkood soo rareen ijmaaca culammada ay saa ku ijmaacsan yihiin.
Qolada khawaarijta iyo muctasiladu tacriifka iimaanka waa oggol yihiin in la yidhaahdo waa qowl iyo camal iyo niyo, ama qowl iyo camal iyo ictiqaad waa oggol yihiin. Ha yeeshe waxay u qabaan dunuubta kabaa'irta haddii lala yimaado ama dembi dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee gaalnimada ka sokeeya ee aan ahlusunna waxba ku gaalaysiinaynin ayay iyagu ku gaalaysiinayaan imaatinka lala yimaado keliya. Oo qofku hadduu markaa sinaysto ama waxado ama khamriga cabbo ama ashyaada la midkaa la yimaadee kabaa'irta ah waa ku gaalaysiinayaanoo milladda waa kaga saarayaan qolyaha khawaarijtu. Qolada muctasiladuna iimaankay bilkulliya kaga saarayaan oo waxay leeyihin iimaankii itlaaqan buu uga baxay, waa mu'min naaqisuliimaana odhan maayaan. Laakiin waxay qabaan naartuu ku waarayaabay qabaan, naarta ilaaba ilaa waa gelayaa waana ku waarayaabay qabaan. Ahlu Sunna waljamaca intaa mid walba waa ku khilaafsan yihiin. Oo cid asalka tawxiidku ku sugantahay walow dembiye kabaa'iraba ha la yimaadaane naarta inayna ku waaraynin haddayba galaan ayay qabaan. Marka horena inay naarta galaan laazim inaynay ahayne mashii'ada ilaahay hoos yaalliin ayay Ahlu Sunna waljamaca aaminsan yihiin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Axaadiistana waata ku soo aroortay in shaa cadabahu wa in shaa cafaa canh. Mar labaadkana waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca hadduuba dhacdo inuu naarta galo ciddii kabiire la timi oo dembi weyn la timi naarta ku waari maayo abadal aabaad, ee ma'aalkiisu wuxuu ku dambaynayaa janno, waa laga soo bixinayaa naarta, saasay yidhaahdeen. Qolada khawaarijtu dembiyadii bay ku gaalaysiinayaan gaalnimada ka sokeeyey. Waxay leeyihiin milladdu qofku kaga baxaya waa gaaloobaya, murtad buu noqonayaa bay yidhahdeen. Dembi gaalnimo ka sokeeyana kabiire kastaba ha ahaadee Ahlu Sunna Waljamaaca kuma gaalaysiinayaanoo qofka diinka kagama saarayaan. Dembiyada waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa dembiyo mukafira bidaatiha, daat ahaanteeda wax gaalaysiinayo qofka markaa diinka ka saaraya, iyo dembiyo kufrul akbarka ka sokeeya oo kabaa'ir iyo sakaa'ir bale, laakiin mukafir bidaatiha aan ahayn, mukafira bidaatiha aan ahayn, daatadeeda aan wax gaalaysiinayn, istixlaal iyo waxyaalo kaloo raaca mooyaane iskeed aan u ahayn mid mukafira ah oo wax gaalaysiinaysa aan ahayn, laakiin dee iimaankii bay nuqsaaminaysa. Alimaamu Albukhaari saxiixiisa muxuu odhanayaa: almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki walaa yukafaruna waa loo dabdiyaa. Macaasidu umuurta jaahiligay ka mid tahay, bimacnaa akhlaaqda iyo dhaqamada gaaladay ka mid tahay. Walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha, saaxibu almacaasi imaatinka uu macaasida la yimi ku gaaloobi maayo ilaa bishirki, shirkiga mooyaane. Shirkiga wuxuu ku gaaloobayaa bimujarad alirtikaab, inuu la yimid keliya ayuu ku gaaloobaya, milladda kaga baxaya. Laakiin dembigu haddaanu markaa waxa weeye gaalnimo aanu iskii u ahayn, wuxuu ku gaaloobayaa biistixlaaliha baa macnuhu dhacaya, si ahlucilmiga qaarkood sii caddeeyeen. Marka hunaaka farqun bayna alirtikaabi waalistixlaal. Mawduuca istixlaalku wuxuu ka mid yahay masaa'isha u baahan in la fahmo, ya waayo waxaan istixlaal ahayn cinda ahli sunnati waljamaaca baa dadka qaarkood si ay wax ugu gaalaysiiyaan ay odhanayaan waa istixlaal. Istixlaalka mukafirkaahi waa maxay? Waa ictiqaadu annaha xalaal, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba ku fasiray. Alistixlaal waa ictiqaadu annaha xalaal, waa rumaynta la rumeeyo inay xalaal tahay. Hadduu ictiqaadiyo inay xalaal tahay sidaa rumeeyo, zinadu xalaal tahay ama sariqadu xalaal tahay ama dembiga kale xalaal yahay, waxay noqonaysaa xaaladda noocaasa gaalnimay noqonaysa. Haddaanu xataa ku dhawaaqin kufri baatinay noqonaysa. Hadduu ku dhawaaqo oo yidhaahdo waa xalaal, walow yaanu caqiidaysnaanbe, markaana waa ku gaaloobaya, milladdu kaga baxaya, milladda ayuu kaga baxaya. Hadduu yidhaahdo xaaraan maaha, waxay la macno tahay waa xalaal bay la macno tahay, waa xalaal bay la macno tahay hadduu yahay xaaraan maaha. Waxaa kaloo markaa uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya Hadduu garanaayo in Ilaahay xaaraantinimeeyey oo uu yidhahdo waan garanayaa inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, laakiin anigu odhan maayo, waanan la colna waa la ahay, yacni markaana waxay la macno tahay istixlaalkii mukafirka ahaa, ictiqaadu annaha xalaal bay la mid tahay. Yacnii intuu marka hore cunwaanka ka dhigay ictiqaadu annaha xalaal buu saddex suuro u qaybiyey. Saddexda suuraba waxay soo gelaysaa mawduucaas. Idan dawaamka la daa'imo, macsi la daa'imo ama la joogteeyo ama lagu noqnoqdo ama la muujisto lala jahro ama laga caado yeesho iyo ashyaada la midka ay ma noqonayaan istixlaalkii mukafirkaa noqon maayaan cinda ahli sunnati waljamaca. Istixlaalkii mukafirkaa noqon maayaan. Culammaduna israarka macaasida qaarkood lagu israaro lagu daa'imo inaynay gaalnimo ahayn oo milladda lagaga baxayn ijmaac bay ku soo rareen. Waxaa ka mid a culamada ijmaaca soo rartay alimaamu Annawawi raximahullah. Waxuu odhanayaa israarka macaasida qaarkood lagu israaraa inaynay gaalnimo ahayn ahlu xaqa dhammaantood waa ku ijmaacsan yihiin. Waxaa ka mid a culammada ijmaaca soo rartay Alxaafid ibnu Cabdilbar baa ka mida. Waa yahay. Marka mawduucan ku saabsan iimaanka tacriifkiisa, ahlu sunnaha waxay khilaafsan yihiin murji'ada iyo muctasilada iyo khawaarijta intaba way markaa khilaafsan yihiin. Qoloba waxay ku khilaafaanba. Waxayna u qabaan khawaarijta iyo muctasilada iyo murji'adu dhammaan waxay u wada qabaan iimaanku inaanu ziyaadin oo kordhin, aanu nuqsaaminna, saasay u qabaan. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay u qabaan iimaanku waa ziyaada, waa nuqsaamaa. Waxay leeyihiin saddexdaa qolaynu sheegnay ee lumay waa khawaarij, waa muctasilo, waa murji'o. Aliimaanu laa yaziid walaa yanqus bay yidhaahdeen. Idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh, hadduu qaarkii tago wuu wada tegayaa bay yidhahdeen, waayo ma kala hadhaan. Markaasaa murji'adu waxay yidhaahdeen ciddii aan gaalnimo ku dhicin iimaanku waa u wada joogaa, iimaankiisuna waa dhammaystiran yahay. Murji'adu saasay qabaan. Ila waxay qabaan hadduu markaa qaybi tagto wuu wada tegayaay, ma kala hadhaye. Khawaarijtiiyo muctasiladuna waxay yidhaahdeen waa sidaasoo idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh, iimaanku laa yatajaza, ma qaybsamo, haddii qayb ka midi tagto wuu wada tegayaa. Dadka dembiyada waaweyn la yimina waa ka wada tegey bay yidhahdeen, xabbad iimaani uma joogto eber. Ya Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan iimaanku yaziid wa yanqus, waa ziyaada waa nuqsaamaa. Waa sii caddayn doonnaa insha allah. Mawduucaynu dul joogno oo ku saabsan qowlu lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi wa camalu lisaani wa camalu jawaarix, badiba culammadu kuma daraan camalu lisaan kuma daraan, laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ku daray kitaabkiisa Waasitiyada ayuu lisaankana inuu camal u sugo uu ku daray. Laakiin badiba culammadu waxay sheegaan iimaanku waa qowl iyo camal, qowlkuna wuxuu u qaybsamaa qowl qalbi wa qowl lisaan, camalkuna wuxuu u qaybsamaa camalu qalbi wa camalu jawaarix. Marka labay u qaybiyaan oo qowl iyo camal ah, markaasaa mid walba laba ka soo saaraan. Qowlkii waxay ka soo saaraan afka in laga yidhaahdo iyo qalbiga in laga yidhaahdo. Camalkiina waxay ka soo saaraan qalbiga in laga camal falo iyo in jawaarixda iyo xubnaha laga camal falo. Qowlulqalbi iyo qowlu lisaan waxay noqonaysaa afka iqraarka shahaadateynka laga qirayaa waa qowlu lisaan, inuu afka ka yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, waa odhaahdii carabka. Qalbiga inay ka soo fushaana oo qiritaanka shahaadateynka uu qirayaa mid qalbigiisa ka soo baxay inay noqotaana waa qowlulqalbi, waa odhaahdii qalbiga. Ila beenbeen qofku hadduu leeyahay sida munaafiqii oo kale, isagaan rumaysnayn oo aaminsanayn, hadduu afka baarkiisa ka yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, iimaankii ma jiro. Waayo dee qowlulqalbi baa la waayey. Hadalkaa uu afka ka qiraye ka leeyahay shahaadateynka ah inay qalbigiisa ka soo fusho, inay qalbigiisa ka soo fusho qalbiga ka yidhaahdo ayaa la waayey. Idan muumin maaha. Afka inuu ka odhan waayo iimaankii waa ku waayayaa isagoo kari karaaya hadduu afka ka qiri waayo.
Isagoo kari karaayo maxaynu leenahay? Qofku hadduu awoodi kari waayo inuu yidhaahdo wuxuu noqonayaa macduur, oo intii kale uu awoodi karayay la yimaado. Masalan qof baa hadalku ku xidhmay, cod kama soo baxayo, laakiin garashadiisii waa taam, si fiican buu wax u garanaya. Waa loo sheegay, wuu caqiideeyey, qalbigii waa ka yidhi, wuxuu kari karayey waa la yimi, muumin buu noqonayaa. Ose tan odhaahdii afka laga waayey, waxaa la odhanayaa macduur weeyo. Mar haddii cudurdaarka aawadeed uu odhan kari waayey way ka dhacaysaa. Xaalka caynkaasa lama odhanaayo odhaahdii baa laga waayey afka inuu ka yidhaahdo shahaadateynko iimaan ma laha la odhan maayo. Ee wuxuu noqonayaa macduur. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay ku kallifi maayo waxay kari karaysee karaankeeda iyo awooddeeda ah mooyaane wax kale ku kallifi maayo. Camalka qalbiga iyo camalka lisaanka iyo camalka jawaarixda. Camalka qalbiga waxaa soo gelaya ikhlaaska qalbiga uu ka saafi yeelaayo oo uu yacni waxa wanaagsane la imanaayo Ilaahay dartii ula imanaayo, niyo ikhlaas ah oo Allah u saafi yeelaayo oo u badhax tiraayo inuu la yimaado, waa camalu qalbi ikhlaaskaas. Maxabbada qalbigaa soo gelaysa, tawakulkaa soo gelaya iyo tala saaradka Allah la tala saaranayaa soo gelaysa, idcaanka qalbigaa soo gelaya. Yacni waxa weye ashyaada noocaasoo dhani waa camal qalbi weeye, waa camal qalbiga ka dhacaya, camalulqalbi weeye. Caqaa'idda xunxun inuu markaa iska tuuro oo uu qalbigiisa ka khaligareeyo waa soo gelaysa, iyo cadaawadda uu diinka la colloobaayo iyo nebiga iyo markaa uu la colloobaayo waxyaalaha inuu qalbiga ka saaraa waa camal qalbi oo tarki ah iyo camal qalbi oo ficli ah bay u qaybsamayaan. Jacaylka uu jeclaanayo rasuulka sala allahu alayh wasalam, jacaylku Allah jeclaanayo, rasuulkiisa jeclaanayo, mu'miniinta jeclaanayo, tawxiidka jeclaanayo, yacni ikhlaaska uu la imanayo, tawakulka iyo tala saaradka uu la imanayo, waa acmaalu quluub weeye, waa camallo qalbiga ka dhacaya, iimaankayna ka mid yihiin. Camalu jawaarix waxaa soo gelaya wax kastooo xubnaha laga sameeyo oo wanaagsan baa soo gelaysa. Waxayna u qaybsamaan laba qayboodoo alafcaal waaturuuk. Afcaashu waa sida marka waxa weeye salaaddii uu tukanayay camal jawaarix baa ku badan, iyadoo ashyaada kalena ay koobsatay. Istaag bay leedahay, fadhi bay leedahay, rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay. Yacni waxa weeyaan waa acmaalu jawaarix. Ya ashyaada kalena waa leedahay. Waxaa soo gelaya zakada la bixinaayo, waxaa soo gelaya xajka la tegaayo, waxaa soo gelaya soonka la soomaayo. Yacni soonkii wuxuu noqonayaa yacni ficil wujuudiya waa la samaynayaa, wixii mufatiraadana waa laga tegaya. Imsaakan uu la imanayaana waa ficil wujuudi ah. Turuugta waxaa soo gelaya macaasidiiyo dembiyadiiyo gaalnimada inuu ka tago, oo wixii gaalnimada aanu samaynin, macaasidii aanu la iman, hadday dulmi tahay, hadday zina tahay, hadday markaa xadgudub tahay, haddii xoolaha dadka in dulmi lagu cuno tahay, hadday ribo in lagu macaamilo tahay, haddii qof muslima in xaqdarre lagu dilo tahay, wax allo wixii marka waxa weeye macaasi iyo dembiye ah tegista uu ka tegayo Ilaahay dartii uga tegayaa waa min aliimaan. Acmaasha wanaagsanee taacaadka samaynta la samaynayaana waa min aliimaan. Mid walba iimaankay ka mid tahay, waana camalu jawaarix. Camalu jawaarix baa u qaybsama alafcaal iyo alturuuk, buu labada qayboodba u qaybsamaya. Camalu lisaan maxaa noqonaya? Camalu lisaan bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa noqonayaa taxriigga carabka la dhaqdhaqaajinayo ayaa camalulisaan ah, codka ka soo baxayaana waa qowlulisaan. Ahlucilmiga qaar baa saa maray, Ibnu Cuthaymiin laftiisu saasuu tilmaamaya. Marka waxay kala farqiyeen taxriiku lisaan iyo nutqiga wax lagu dhawaaqayo codka markaa la odhanaya, lafdiga la odhanaya. Marka lafdigii waxay ka dhigeen inuu yahay qowlu lisaan, taxriiggii iyo dhaqdhaqaajintiina waxaa laga dhigay inay tahay camalu lisaan. Wejigaa waxaa ka fiican ahlucilmiga qaarkood wejigay mareen.
Oo ka mid yahay Xaafid Alxakami kitaabkiisa Macaarij Alqabuul, shuraaxda qaarkooda waasidyada sharxayna ay sidaas iyaguna mareen, oo la yidhaahdo qowlu lisaan waxaa noqonaya aliqraar bishahaadatayn faqad, shahaadateynka in la qiro keliya baa odhaahdii carabka ah. Camalu lisaanna waxaa noqonaya waa kullu camalin laa yu'addaa ila billisaan, waa camal kasta oo aan lagu gudanayn carab mooyaane meel kale aan lagu gudanayn, kana soo hadhay shahaadateynka. Bimacnaa waxay kala farqiyeen carabka wixii lagaga dhawaaqayey ma shahaadateynka ahaa mise wax kale ahaa. Hadduu shahaadateynka yahay isagu qowlu lisaan u dah. Haddaanu shahaadatayn ahayn oo shay wanaagsan carabkaa laga odhanayo oo shahaadateynka ka soo hadhay, camalulisaankay xisaabiyeen ahlucilmiga qaarkood, waana sida Xaafid Alxakami maray, shuraaxda waasidiyada qaarkoodna ay wejigaas markaa raaceen oo ay mareen. Oo marka waxa weye Alrashiid Altanbiihaat Asaniya iyo Saalix Al Sheikh Alaaliga, Altanbiihaat iyo Allaali, labaduba wejigaas ayay marayaan. Saas aawadeed qur'aan in la akhriyo ama tasbiix lala yimaado, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, adkaarta caynkaasa in la odhanaayo, macruuf in la amro, carabka lagu amro ama xumaan lagu reebo, kullu daalika waxay gelinayaan camalu lisaan bay gelinayaan, camalulisaan ayay gelinayaan. Badiba culammadu camalulisaan kumay dari jirin. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal baa loo sheegay oo markaasaa waxaa la yidhi ninka hebel la yidhaahdaa inuu shabaabo ahaa baan filayaa, wuxuu yidhi iimaanku inuu qowl iyo camal yahay waa qirayaa, laakiin faman qaala faqad camila bilisanih, kii shahaadateynka ku dhawaaqoo yidhaahdaa camalla waa la yimi oo carabkiisu ka camal fala. Wuxuu doonay tacriifkii ahlu sunne inuu waafaqo, haddana camalkii jawaarixda aanu soo gudagelin iimaanka itlaaqan, oo iimaankii uu ku koobo qalbigii carabka keliya. Markaasuu yihi camal inuu markaa iimaanku qowl iyo camal yahay waa qirayaaye, laakiin qofkii afka ka yidhaahdaa faqad camila bilisaani. Imaam Axmed Ibnu Xanbal aad buu u inkiray, wuxu uhi waa qowl khabiis, hadal xun weeyi, wax hore uu yidhi ma maqal. Yani inkaaruu ku inkiraayo ayuu saa u odhanaya. Waayo maqsiisu waa maxay? Waa inuu camalu jawaarix ka saaro iimaanka itlaaqan, cala alitlaaq inuu uga saaro ayuu doonaya. Marka Ahlu Sunna waljamaca waa ku kulansan yihiin ashyaada dhammaantood inay iimaanka soo gelayaan, hadday tahay qowl iyo camal, yacni markaa oo sii farcamaya, yacni qowlu lqalbi wa qowlu lisaan iyo camalu lqalbi wa camalu jawaarix, intuba inay iimaanka ka mid yihiin way qirayaan ahlu sunnuhu, waana isku waafaqsan yihiin. Iimaankiina waxaa lagu magacaabayaa taacaadka dhammaantood. Iimaanka sidaa lagu tacriifinayaana waa iimaanka cindallaahi qofka anfacaya ayaa markaa tacriifkaasi u yaallaa lagu tacriifinaya. Waxaa jira iimaan xukmi. Iimaanka xukmiga ahi isagu waa ka duwan yahay. Iimaanka xukmigu wuxuu la mid yahay islaamnimaduu la mid yahay, wuxuuna ku sugnaanayaa iqraarka shahaadateynka la qiro ayuu ku sugnaanayaa, ilaa qofku markaysagaa mukafir la yimaadana yani yuxkamu lahu biliimaan. Waa iimaan xukmi. Waa tan lagu fasiray xadiiskan actiqha fa inaha mu'mina. Waayo gabadha nebigu muxuu su'aalay? Laba su'aalood keliya. Ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Waa xadiiska ay ku qaldameen qoladan ghulaatulmurji'a, murji'ada talax tagtay ee alkiraamiya ama alkaraamiya, oo ay yidhaahdeen iimaanku waa qowlun billisaani faqad, yacni si ay yidhahdeen. Laakiin Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa ka jawaabo, wuxuu yidhi muraadka looga jeedaa waxa weeye actiqha fa inaha mu'mina ay xukmuha xukmu lmu'mina, xukunkeedu waa xukunka qofka iimaanka leh, axkaamtii ahluliimaanka ku dareeraysaa laga tilmaamaya. Marka iimaanka waxa weye Ilahay agtiisa qofka anfacaya ama iimaanka xaqiiqiga ah ayaa tacriifkani marka u yaallaa oo ku saabsan yahay. Culamaduna saas yadaa waa tilmaameen, sidaas waa tilmaameen. Wa ana aliimaana yaziidu wa yanqus, waxay kaloo Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan oo ictiqaadsan yihiin inuu iimaanku yaziidu kordhaayo, oo usuusha ahlu sunne ka mid ah, ana aliimaana in iimaanku yaziidu kordhaayo bitaacati taacada ku kordhaayo, wa yanqusu uu nuqsaamayo bilmacsiyati macsidana ku nuqsaamayo.
Daacada waa ku kordhayaa marka taaca lala yimaadiyo taacaat, macaasidiiyo dembiyadana waa ku nuqsaamaya. Firaqa lumay ee murji'a iyo khawaarij iyo muctasile ahaaday dhammaan waa diidan yihiin iimaanku inuu ziyaado nuqsaamo. Waxay leeyihin iimaanku mar walba waa dhammaystiran yahay, ama waa wada tegayaa ama wuu wada joogayaa. Laakiin taasi waa mukhaalifun lilnusuus. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca ahlu sunne ayay intaba khilaafsantahay. Waayo aayado mutacadidu ilaahay inoogu sheegay iimaanku inuu ziyaadayo. Allah waxau yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Marka iimaan bay u kordhinaysaa baa Allah yidhi. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allah. Iimaan buu u kordhiyey, marka iimaanku waa kordhaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fazaadathum iimaanan wa hum yastabshiruun. Iimaan bay u kordhinaysaa, yacni suuradda soo degtaa, yacni iimaan bay u kordhinaysaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. 10 mawdicin ka badan bay qur'aanka ku soo aroortay ziyaadada iimaanka iyadoo laynoo sheegayo ama ziyaadada hanuunka. Waaladiina ihtadow zaadahum huda. Kuwii markaa hanuunay ee hanuunka iska doondoonay ilaahay wuxuu u kordhiyaa hanuun buu u ziyaadiyaa. Marka iimaanku waa ziyaadaa. Nuqsaantana waxaa laga daliishanayaa maadaama uu ziyaado inta aanu ziyaadin ka hor wuxuu anqas minhu, mid xagga nuqsaanta ka xiga. Waxaa kaloo soo aroortay nuqsaanta iyadoo laynoo sheegaayaba: famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkun. Diinka naaqiska ahi waa iimaan naaqisa weeye. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka iimaankoodu inuu markaa yahay mid mutafaawitoo kala tagan, oo dadka qaarkood wa fii qalbihi yacni markaa darra wax la midoo iimaanah, yacni waxa weye ayaa laynoo sheegay. Wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan, mithqaalu darra, quraanjo wax la miisaanoo iimaani qalbigiisa ay ku jirto. Ya marka qaar ba iimaankoodu inbuu la eg yahay, marka iimaanku inuu nuqsaamo oo ziyaado ayaa laga qaadanayaa, adilada laga qaadanaya. Ahlu Sunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin. Ghariib waxa ah murji'ada qaarkood, murji'atu alfuqahaa, inay yidhaahdeen iimaanku ziyaadada uu ziyaadayo iyo nuqsaanta uu nuqsaamayo, ciddii tidhahda iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa waa gaaloobaysaaba. Kutubaha fiqiga ee xanafiye qaarkood waxaa ku yimi maqaalaadka kufrigaa markay ka hadlayeen, sida kitaabka Albaxru Araa'iq ee weyn ee kutubta fiqiga xanafiye ka mida, maqaalaadka kufrigaa markay sheegayeen wa minha wa minha wa minha, waxaa ka mida alqowl biana aliimaana yaziidu wa yanqus. Yani qaraa'ibta dhacday ka mid tahay. Waayahay, iimaanku ta kale maadaamuu yahay duu shucab oo shucbooyin u saaxiib yahay, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaha imaatatu ladaa can ariiq. Waxaa laga qaadanayaa shucabkaa sida loo kala badsaday inuu iimaanku u kordhaayo, sida loo kala yaraystayna inuu u nuqsaamaayo. Marka iimaanku yaziidu bialtaaca wa yanqusu bilmacsiya, daacaduu ku kordhaa, macsidana waa ku nuqsaamaa. Culammadii ahlu sunne qaarkood waxay yidhaahdeen iimaanku wuxuu ka kooban yahay shan nuun: iqraarun billisaan, wa ictiqaadun biljanaan, wa camalun bilarkaan, yaziidu bitaacati alraxmaan wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Iimaanku waa iqraarun billisaan, waa qiris carabka lagaa qiraa, nuun baa ugu dambeeya billisaan. Wa ictiqaadun biljanaan, nuun baa ugu dambeeya, iyo caqiido qalbiga laga caqiideeyo. Wa camalun bilarkaan, arkaanta waxaa loo jeedaa jawaarixda. Ha u qaadanin arkaanta in loo jeedo arkaanulislaamka in la sameeyo, muraadku inuu yahay waa kii lagu samaynayay, ba' baa la geeyey. Hadda marata wa camalul arkaani lama odhan, wa camalun bilarkaan, waxaa la samaynaya arkaantaa lagu samaynaya. Arkaantu waa arkaanuljasad, waxaa loo jeedaa jawaarixda laga tilmaamaya, waxay la macnatay biljawaarix, nuun baa ugu dambeeya. Wa camalun bilarkaan yaziidu bitaacati araxmaan, wuxuu ku kordhaa taacada ilaaha raxmaanka ah la ateecaayo, wa yanqusu bitaacati ashaytaan, waxaanu ku nuqsaamaa shaytaanka ateecitaanka la ateecayo ku nuqsaamaa. Iimaanku waa duu maraatib. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan iimaanku martabadu u saaxiib yahay. Wuxuu leeyahay asal iyo furuuc buu leeyahay.
Saddex martabuu iimaanku u saaxiib yahay. Waxaa ka mida wax haddii laga tago gaalnimo imanayso, iyo wax haddii laga tago fisqi imanaayo, iyo wax haddii laga tago derajadu nuqsaamayso laakiin gaalnimo iyo fisqi toonna aanu imanayn. Waa saddex nooc. Wax haddii laga tago gaalnimo ay imanayso oo gaalnimo beddelayso, iimaanku waa leeyahay, waa asluliimaan baa taa la yidhahdaa, iimaanka asalkiisaa la yidhahdaa. Qadarka ugu yaro iimaan ku sugnaado, iimaan saxiixi ku sugnaado weeyaan. Iyo wax haddii laga tago fisqi imanaayo oo shakhsigu noqonayo faasiq, ciqaabna mutaysanayo, kaasna waxaa la yidhaha waajibuliimaan ama kamaaluhu alwaajib. Waajibkii iimaankaa la yidhahdaa ama kamaaluhu alwaajib baa la yidhahdaa, kamaalkii iimaankaee waajibkaha, kamaaluliimaan alwaajib. Haddii laga tago fisqi baa imanaya ama lala yimaado. Masaloo kale waxaa laga tegey zakadii baa laga tego oo la bixin waayey, dee ruuxii faasiq buu ku noqonaya. Masalan dunuubta qaarkood buu sameeyey, hadday zinadii tahay, hadday khamri cab tahay, hadday sariqe iyo tuugo tahay iyo ashyaada la midka ah, wuxuu ku noqonayaa faasiq buu ku noqonaya. Iyo wax haddii laga tago aan gaalnimo iyo fisqitoonna imanayn laakiin derajadu nuqsaamayso. Waxyaalaha sunanka ah ee sunnayaasha ah tegista laga tagaa derajaday nuqsaaminaysaa iyo sawaabka, laakiin fisqi iyo gaalnimo toonna iman mayso. Marka iimaanku waa duu maraatib, wuxuu leeyahay asal iyo furuuc buu leeyahay. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, wa hum maca dalika laa yukafiruuna ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi. Yagu markaa intaa la jirkeeda laa yukafiruuna ahla alqiblati, ahlu qiblaha ma gaalaysiinayaan, bimutlaqi almacaasi, macaasi keliya ku gaalaysiin maayaan, walkabaa'ir iyo dembiye waaweyn keliya kuma gaalaysiinayaan, kamaa yafcaluhu alkhawaarij, siday khawaarijtu samaynayso. Yacni Ahlu Sunna Waljamaaca macaasida keliya iyo dembiyada kabaa'irta keliya kuma gaalaysiinayan, mutlaq buu ku daray. Muu itlaaqino, ma odhan laa yukafiruuna ahla alqiblati bidunuub iyo bilmacaasi iyo bilkabaa'ir, tacbiirka saa ma cabirin, bimutlaqi almacaasi waalkabaa'ir. Maxaa farqiga udhexeeya? Waxaa farqiga u dhexeeya macsidii haddii waxa weeye la xalaalaysto waa lagu gaaloobaya, dembigii haddii la xalaashado waa lagu gaaloobaya. Marka biistixlaalihaa baa lagu gaalaysiinayaaye imaatinka lala yimi keliya laguma gaalaysiin. Waa midda kale, gaalnimada lafteeda dee dembi iyo macaasi inay tahay iyo kabiire inay tahayba waa lagu itlaaqaa, walow isticmaalku ha u bato in kabaa'ir marka la itlaaqo ay soo degdegayso in laga tilmaamayo ashyaadii duuna alkufri alakbari ahayd baa soo degdegaysa. Laakiin xagga itlaaqa haddii laga eego sharcan, dee in lagu itlaaqo kabiiro ama dembi ama macsi lagu itlaaqo gaalnimadii lama diidaayo. Meelaha qaarkood oo soo aroortay iyadoo gaalnimadii lagu magacaabayo dembi, fa kullan akhadnaa bidanbih, ummadihii la halaagay markii laynoo sheegaayey muxuu Ilaahay inoo sheegay? In qolo kastaba lagu qabtay dembigoodii. Fa kullan akhadnaa bidanbihi marka la yidhi, ma waxaa looga jeeday dembiyada ka sokeeya gaalnimada? Maya, waxaa lagu ciqaabaye lagu halaagaaye gaalnimada ugu horraysay. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Kufrigu waa dembi, waana acdamu dembin, waa kabiira waana acdamu kabiira, waa macsiya waana acdamu macsiya. Ya yacni marka laynoo sheegay, yacni ku kastoo Allah iyo rasuulkiisa caasiyaa naar baa u sugnaatay xaaluu ku waarayo naartaa weligii. Waxay culammada qaar ku xambaareen in laga tilmaamayo cisyaankii kaamilka dhammayska tirnaa. Cisyaanka kaamilkaina waa maxay? Waa gaalnimada. Hadda maaragta cisyaanka kaamilka dhammayska tiran, dee wax walba marka lagu caasiyo Allah iyo rasuulkiisa waxaa soo gelaysaa in waxa weeye asalkii iimaankana lagu caasiyey. Marka waxaa imanaysa dee gaalnimadii inay ku jirtay noqonaysa, gaalnimadiina waa soo gelaysa. Saas aawadeed cibaarada culamada qaar isticmaalaan oo ah marka waxa weeye laa nukafiru axadan min ahli alqiblati bidanbin, sida saaxibu taxaawiyaba ka cabbiray Abu Jacfarin ataxaawi, Cid ahlu qiblaha ka mida ku gaalaysiin mayno bidenbin, dembi ku gaalaysiin mayno. Culammadu waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi cibaarada tadqiiq ku sameeyey, saxdu waxay tahay in la qaydo oo bimutlaqi dembi in la yidhahdaa fiicnayd, ama bikulli dembin la yidhaahdo. Haddamaarta yacni marka uu leeyahay laa nukafiru axadan min ahli alqiblati bidenbin, dee waxaa loo fahmi karaa gaalnimo xataa ku gaalaysiin mayno, ila gaalnimadu waa dembi, waana acdamu dembin. Lama odhanayo gaalnimadu dembi ma aha, hada ghalad. Marka waxa weeye cibaarada haddii la odhan lahaa bikulli dembin, dembi kasta ku gaalaysiin mayno, waxay noqon lahayd sax. Maxaa u dhexeeya farqiga laa nukafiru axadan min ahli alqiblati bidenbin iyo bikulli dembin? Waxaa farqiga u dhexeeya midna waa salbulcumuum, midna waa cumuumu salbi. Waxa la yidhaahdo salbulcumuum iyo cumuumu salbi bay kala yihiin. Nafyiga marka kullida ay baashirto waxay noqotaa salbulcumuum, cumuumka in la siibaayo, la nafyinaayo cumuumka oo la leeyahay sidaa ma wada aha. Mithaal, masalan waxaad tidhi famaa kullu baydaa'a bishaxmah walaa kullu lamaacin bidahab. Wax kastoo cadi baruur ma aha. Miyaa laga fahmaya baruurtu ma cadda? Ha, maxaa loo qaadanayaa? Famaa kullu baydaa'a bishaxma, wax kastoo cadi baruur maaha la yidhi. Qamiiskani waa cad yahay, baruur maaha. Hadda marka baruur ba? Leyrhkani waa cad yahay, baruur maaha. Mindiilku waa cad yahay, baruur maaha. Xaashidu waa cad yahay, baruur maaha. Barafku waa cad yahay, baruur maaha. Baruurtuna waa cadda, saxinka maa. Famaa kullu baydaa'a bishaxma marka la yidhaahdo lagama tilmaamayo wax kastoo cad dhammaan iyo baruurnimadu waa isdiidayaan oo baruurtu ma cadda, muraadku maaha. Ee waxaa laga tilmaamayaa wax kastoo cadi baruur ma aha, baruur ma wada ahee qaarkeedba ah. Qaar waa la ogolyahay inay baruur yihiin waxyaalaha cad, laakiin ma wada ahaa laga tilmaamaya. Ya bacdigood inay la sugaayo, bacdi waa la ogol yahay, laakiin cumuumkaa laga nafinayo, loo diidayo. Walaa kullu lamaacin bidahab, wax kastoo dhalaalana dahab maaha. Dahabku waa dhalaalaa, ashyaa kalean dahab ahayn oo dhalaalaana waa jiraan, soo ma? Haddaad tidhaahdo laysa kullu dembin naaqilan can ilmilla, ma aha dembi kasta mid qofka diinka ka wada saarayo, ka wada bixinaayo. Waa la ogol yahay dembiyada qaarkood qofka diinka inay ka saarayaan, laakiin dunuubtu sidaa ma wada ahaa laga tilmaamaya, laakiin bacdigood waa la ogol yahay inay qofkii diinka ka saarayaan. Hadda maarta waa yahay. Marka waxaa la yidhahdaa ta noocaasoo kalea salbulcumuum baa la yidhahdaa. Waxaa kale jira markaa salbulcumuum iyo cumuumu salbi. Cumuumu salbiga waxaa loo jeedaa inay dhammaan wada saa noqonayso, waa inay iskhilkhilaafayn. Badiba markay nafyigu kulliga baashiro baynay noqotaa nooca salbulcumuumka la yidhaahdo. Marka haddii la yidhahdo laysa kullu dembin naaqilan can ilmilla, dembi kastaa qofka diinka kama saaraayo, waa la ogol yahay qaarkii inay ka saarayaan qofka diinka, laakiin dhammaantood kama wada saarayaan baa laga tilmaamaya, laakiin bacdi waa la ogolyahay. Laa nukafiru axadan min ahli qiblati bidenbin iyo bikulli denbin, markaa farqaa u dhexeeya. Haddii la yidhahdo laa nukafiru axadan min ahli qiblati bidenbin, qof ahlu qiblaha ka mida dembiba ku gaalaysiin mayno, waxaa loo qaadan karaa aya dembin ou la yimaado inaan lagu gaalaysiinayn, walow kaana mukafiran bidaatih, wa hada ghalat, sax maa. Laakiin haddii la yidhahdo laa nukafiru axadan min ahli qiblati bikulli dembin, cid ahlu qiblaha ka mida kuma gaalaysiinayno dembi kasta, waxaa la ogol yahay dunuubta qaarkood in lagu gaalaysiinayo. Idan waa salbu alcumuum laa cumuum asalbi. Saas aawadeed ba Axmed Ibnu Xanbal ayaa qofu wuxuu ku yidhi laa nukafiru axadan bidanbin. Markaasaa imaamku wuxuu ku yidhi uskut fa ina tarka asalaati kufrun. Markuu yidhi cid kuma gaalaysiinayno dembi, ayuu wuxuu yidhi aamus, ha odhanin saas, waayo salaadda in laga tagaa waa gaalnimo, oo bimacnaa waa ku gaalaysiinaynaa, yacni saas yadaa yidhi. Marka calaa kulli xaal cibaarada uu sheikhu isticmaalay marka uu hadda leeyahay laa yukafiruuna ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi, macaasida yacni markaa mutlaqu lmacaasi iyo kabaa'irta oo dhan kuma gaalaysiinayaan, laakiin waa oggol yihiin qayb ka mida inay ku gaalaysiinayaan, ama macaasida haddii la xalaashado inay ku gaalaysiinayaan, ama macaasida qaarkood oo daatadeeda gaalnimo u ah inay ku gaalaysiinayaan. Ta noocaasa waa oggol yihiin Ahlu Sunna waljamaca.
Marka bilmacaasi iyo bimutlaqi almacaasi farqa u dhexeeya. Bimutlaqi almacaasi waxay faa'iidaynaysaa macaasida marka waxa weeye itlaaqooda, bimacnaa dhammaantood kuma gaalaysiinayno iyadoo itlaaqan. Haddii istixlaal iyo wax la midi markaysaga ay tahay oo la xalaashaday, iyadu waa ka duwan tahay, waana lagu gaalaysiinaya. Bimutlaqi dembin iyo bimutlaqi almacaasi iyo tacaabirta noocaasa waxaa loo keenaa si waxa weeye laynoo tilmaamayo in dembi kasta qofka aan lagu gaalaysiinayn, laakiin la oggol yahay dunuubta qaarkood in lagu gaalaysiinaayo, ama ha ahaato dunuubtii marka la xalaashado ama ha ahaato dembi daatadiisa kufri u ah in lala yimaadobay. Cibaaradan markay culammadu sheegayeenna ay lahaayeen laa nukafiru bidanbin iyo wax la mida, iyaga muraadkoodu wuxuu ahaa bay yidhahaan culammadu waa dunuubta gaalnimada ka sokaysa, sida zinada iyo shurbulkhamriga iyo ashyaada la midkaa. Saas aaweed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ida qulnaa ahlu sunnati muttafiquuna cala annahu laa yukfaru bidanbi fainama nuriidu bihi almacaasiya kaazina waashurbi. Haddaan nidhaahno ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin inaan lagu gaaloobayn dembi, aan lagu gaaloobayn, waxaan uga jeednaa buu idhi macaasida sida zinada iyo shurbulkhamriga iyo ashyaadaas oo kale baa muraadkayagu yahay. Tacbiirka haddii saa aanu isticmaallo, muraadku wuxuu u dhacayaa in laga tilmaamayo macaasida zinada iyo shurbulkhamriga iyo sariqada iyo ashyaada la midka ah, macaasidii ka sokaysay gaalnimada, imaatinka lala yimaado keliya oo aan weliba istixlaal raacin muraadku inuu markaa laga tilmaamayo. Ama ashyaada ku saabsan waxa weeye mabaanida ku saabsan, arkaanta shayga ku saabsan, khilaaf baa ku jira bayna ahli sunnati waljamaca. Shahaadateynka haddii laga tago in lagu gaaloobaayo waa biijmaaci almuslimiin, muslimiintao dhan baa ku ijmaacsan inay gaalnimo noqonayso. Afarta rukniye kale mabaani bay ka cabbiraan culammadu. Mabaani maxay uga cabbirayaan? Waxay ka soo qaateen buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada shan baa lagu bineeyo lagu dhisay. Marka saasaa mabaani loo yidhi, waa kuwii islaamnimada lagu dhisay. Afartaa rukniya kale waa salaaddiiyo zakadiiyo soonka iyo xajka ee khilaaf baa ku jira, ma lagu gaalaysiinaya qofka ka tagaa mise laguma gaalaysiinayo? Salafku way isku khilaafeen, aqwaal kala duwan baynay kala ahaayeen taas, aqwaal kala duwan ayay taas ka lahaayeen. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: bal ilukhuwatu aliimaaniyatu haabitatun maca almacaasi kama qaala subxaanahu fi aayati alqisaas, wallahu aclam.